Madaxweynaha xalay loo doortay dalka inuu hogaamiyo 4 sano soo socoto, horeyna u soo hogaamiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Professor Xasan Maxamuud nin ceynkee waa haddii la yidhaahdo, hadda tilmaan iga baahno, asaaba isa sheego yaqaano inuu yahay nin professor inuu yahay waa la ogyahay, inuu nabadoon yahayna asaa sheegtay. Waxaa hadda xalay loo doortay, mar labaad loo doortayna, dalku marna waxa weeye nin nabadoon ah looga baahan yahay, marna waxaa looga baahan yahay nin dagaal oo la yidhahdo dalka dagaala kusoo wajahana, bal nin difaac. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheikh inuu noqon doono nabadoonnimo. Asaaba sheegto, waa wax loo doortay hadda. Halku dhigiisa ahay waxaana waxa weeye dadka Soomaalida oo nabad oo heshiis ah, adduunkana la heshiiyey. Ereygaas macno weyn uu leeyahay ciddii garanayso. Waxaan rabnaa in dadka Soomaalida la heshiisiyo, adduunkana lala heshiisiiyo. Marka dad oo ayaga xasiloon ayaa xasiloon adduunyada wax ka faa'iido. Marka Professor Xasan Sheikh waxaan leenahay nabadoonnimada lagu doortay, insha Allahu ood ballan qaada, Allah kugu fadiya hoggaanka. Waxqabadkaadii waa la ogyahay, ma qarsano. Waxbarasho lacag laan ahoo Maxamed Siyaad Barre ka bacdi 3000 ka bilaabatay, tilmaantan ay ahayd ilaa 3 milyan inay gaarayso, heer hoose ilaa heer jaamacadeed. Ninkii dalka ka bilaabay tahay 4tii sano soo dhaaftay, wayna najaxdo. Hadda jaamacadda inta ka soo baxday, jaamacadaha ka soo baxay, inta iskooladii waagaas la orgarsare ka soo xisaab male. Insha Allah waxaan rajaynayaa in 3dii milyan oo ballan qaadayna aad gaarsiidid. Haddii ladinka nabadoonnimadii aad ballan qaado ee dalka Soomaaliya nabad ayaan kusoo dabaalayaane kusoo dabaashay, oo macnaheedu ahayd waxaan samaynayaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta Soomaaliya oo la seegaayo ma aha wax qabaa'ilaa la heshiisanayo. Waxaa laga heshiiyaa xagga siyaasadda, waxaa laga heshiiyaa xagga deegaanka iyo siday dadku u degan yihiin, waxaa laga heshiiyaa yaa aniga macaarad igu ah, yaa macaarad ah. Sida mugaad adiga xukunka haysa, ciddii macaaradkuga in la heshiidid iyo in la degaasho waxaa qiimo badan in lala heshiiyo. Marka waxaan rajaynayaa dalka Soomaaliya caqabadaha ka jiro iyo colaadaha ka jira, cid kasta waxay doonaysaa inay dalka kan ay hogaamiso, ay ku hogaamiso sida islaamnimada ah, inay dadkan dalka lagu hogaamiyo. Calaahi waxaan rajaynayaa insha Allahu Xasan nabadoonnimada uu sheegtay ee xalay loo doortay ee 4 sano ka bacdi xalay uu soo noqday inuu nabad doorto, inuu yahay ballanqaadkiisii iyo tilaabtiisii hore nabadoonnimo eeda ku socotay. Professor Xasan Sheikh waxaan leeyahay, cidda oo isle Xasan Sheikh ay wax ka hallaabeen, waxaa la yidhaahdaa akhyaarta haddii loo sheeko xumeeyo waa masalaha bawda. Laasim dadka Soomaaliyeed ayoo dhaliilayaahu waxa weeye dad ayagu wax ka haleeyey ama dad istiraatiijiyad ahaan u cabiri kara markaa mahan, laakiin waxa weeye burubagaan iyo waxaan loo baahnayn iyo dad afmiishaare oo waddankan kahana qaaday in muddaana ka jiray ayaa arrimahaasaa jiray. Xasan Sheekh marka waxaa caddaatay inuu nabadoon yahay, dalku u baahan yahay, hogaamintiina waa loo dhiibay. Xildhibaanada qaranka ee dastuuriga ah ee dastuurkayna u dhiga baarlamentary inuu yahay madaxweynaha doorashadiisu, ee sidii dastuuriga ahayd u doorteen, fikirkooda u cabireen, natiijada ugu dambeynta Xasan Sheekh gacanta u geliyey in uu ku guuleysto xalay uu idmay. Ayagana waxaan sugayaa Xasan Sheekh siday ugu dhiibeen jow inaysan ugu hirin, inay la xisaabtamaan. Xasana diyaar uu yahay ciddii wax u dhiibtay in la xisaabtanto. Shacabka haddaan nahay iyo odayaasha dhaqanka haddaan nahay, waxaan rajaynaynaa dowlad wada xisaabtanto leh, garsoor cadaalad ah ee lagu kalsoonaa karo, dalka dadka joogaahu ay ku kalsoonaadaan. Dalka hadduusan lahayn garsoor cadaalad ah iyo guddi garsoor oo arrintaas hagaajiyo hadduusan lahaynin, wax ma u hagaagayaan. Markii ciidamada amniga hadday wax soo qabtaan, hataa meeshii wax laga habay lahay waxa weeye waa garsoorka. Garsoorkaas marka waxaan rajeynaya inuu hagaajiyo waan dareynayna. Maxkamadda dastuuriga, dadka ay ku yidhaahaan maxkamadda dastuuriga nimanka madaxweynayaasha soo mara ayagaan ogolayn, laasin nin oo dal inuu xukumo rabo inuusan ogolayn ma qiyaasaye, tabarta iyo waxbaa la gaabi jire. Waxaan rajaynayaa inuu ka bilaabi doono maxkamadda dastuuriga iyo dhammaystirka dalka xukunkiisa, oo sida xukunka madaniga oo kale kitaabka dadka lagu xukumaayo iyo wixii qaynuun oo kale u adeegayo, inuu Xasan Sheekh dalka ku hogaami doonaan rajaynayaa.
Garsoorka hadduu noo hagaago oo amniga noo hagaago oo dib heshiisinta noo hagaagto, dalka wuxuu noqonayaa dal barwaaqo soorane, wuunaba yahay dalkaina. Marka insha Allahu Xasan waxaan leenahay, sida haddaba xali madaxweynihii ka degay oo ugu hambaliyeeyo yidhi dalku wax dhib badan aan kuu dhiibna, Allah kuu fududeeyo. Waxaan leenahay dhammaantaa in Allah kuu fududeeyo, waana ugu duceynaa. Soomaalidana waxaan ka baryaynaa, adduunka ninka hoggaanka kuwa lama habaaree, waa loo duceeyaa si uu Ilaahay u hagaajiyo. Marka ciddii dhaliili laheedeen, dhaliil waa gaar, waa la dhaliilaa dad, laakiin lama habaaro. Marka ha loo duceeyo waa leeyahay. Anigana waxaan leeyahay insha Allahu kii dalkii dadka iyo diinta u gargaaro oo ummaddan mataqaanaa saldhiggan dad islaamana waa kitaabka bilaawgiisa sida waxbarashada u bilaabay loo yiraa. Xasan Sheikh wuxuu hagaajiyey dalka xukunka islaamka iyo gogoldhigu in la yidhaahdo nin culamaana wuu yahay, nin professor oo maadiga yaqaano waa yahay. Insha Allahu khayrkaasaan rajaynaa, dib heshiis intaan rajaynaynaa. Marka insha Allahu dadka Soomaaliyeedna waxay yaqaanaan hadday qof hadasho oo ama oday ama aqoon-yahan ama siyaasi ay wax yidhaahaan, waxaas aniga saasay ila tahay, waxaa laga yaabaa inay mucaaradaan ay wax ka sheegaan. Waxaan is leeyahay marka aniga haddaan dalkan odayaasha dhaqanka ka mid nahay, waxaan leenahay wixii noo yimaadaba aan u ducayno. Professor Xasan Sheekhne hana la soo dhoweeyo, hana lala shaqeeyo, hana la tilmaamo. Laasim cid ka maaranta ma jirto talada iyo tusaalaha, cid ka maaranta ma jirto. Dhammaan marka dhaqanka, salaadiinta, odayaasha, ugaasyada, mataqaanaa suldaanada, boqorrada iyo intaas dhaqanka Soomaalida ah ee culummada ka mid tahay oo dadka culummada ah oo ay ka mid yihiin, in Xasan Sheikh la tilmaamo, asiga mataqaanaa laga dalka keligiis loo karin, lala talada lala qaybsado. Saasaan rajaynayaa insha Allahu, waana dhici doontaa insha Allahu. Sidaas awgeed hambalyada haddaata oonu hambalyayno, Ilaahay mahad celiyey iyo dhammaan u hambalyeyna waxaysan.
Waxaan rabaa madaxweynaha xalayto la doortay 15-kii bishii shanaad 2022, noqday madaxweynihii 10aad, hogaamin doona dalka 4ta sane soo socota, inaan u hambalyeeyo, aan idhahdo hambalyo. Sidoo kaleetana ayagana aan u hambaliyeeyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, baarlamaanka 11aad, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, oo ayagana macnaha Ilaahay waafajiyey ama sabab u noqdeen inay xalayto dalka u dooraan madaxweyne hogaamiye 4ta sane ee soo socota, maadaama uu dalku hadda uusan ahayn qof iyo cod, ay yihiin wakiiladii bulshada Soomaaliyeed, 320 iyo 330-ka xildhibaan. Ayana way mahadsan yihiin. Mahadcelinta haddii halkaas ugu imaado, madaxweynaha runtii Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo madaxweyne, Allah kuu fududeeyo, Allahna kula garab galo mas-uuliyadda culus ee lagu idmaday, ee ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibteen, ee lagugu aaminay. Allah kuu fududeeyo, Allahna kaa dhiga kii dalka iyo dadka samata bixiya, cadaalad ku hogaamiya, sinaan ku hogaamiya, sida ugu fiican ee dal iyo dad iyo dowlad lagu hogaamiyo kii ku hogaamin Ilaahay kaaga dhigo ayaan macnaha aan kugu ducaynayaa, anoo ku hadlayo codka shacabka Soomaaliyeed meel joogaanba. Intaa kadib runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin cinkee ah. Shakhsiyan inta aan ka aqaan ama aan ku bartay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Soomaaliyeed, waayo arag ah, experience leh, aqoon-yahan ah, nabadoon ah, samadoon ah, oo run ahaantii ku habboonaay xilkan loo idmaday xalayto, oona haddana macnaha aanan ahayn new face, oo ah hoggaan horey loo soo arkay, shaqo badan dalka iyo dadka u soo qabtay, oo mid qaran iyo macnaha mid qowmiyadeedba. Qowmiyadeed markaan leeyahay waxaa ula jeedaa macnaha dalku meelaha uu laga soo kabo ama laga dhiso waxaa ka mid ah xagga aqoonta. Madaxweyne Xasan marka waxaad la socotaan dalkan oo dumay oo wax nidaama iyo system ah ayna ka jirin, inuu ka horgeliyey system waxbarasho oo gudahan Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdisho, oo dad badan oo Soomaaliyeed ka aflixeen, oo run ahaantii mahadiyey wixii uu isagu soo bilaabay. Sidaa awgeed marka kadibna uu noqday madaxweynihii sideedaad, oo ayana macnaha runtii uu si fiican dalka usoo liidgalay ama usoo hogaamiyey waxyaaba badan oo la taaban karo oo arrimaha bulshadaane Hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay waxbarashadaba iyo sistemka dhaqaalaha iyo xagga ciidamadaba, run ahaantii aan ognahay waxyaabihii uu ka geystay oo ahay wax la taaban karay. Marka wixii kaleeto marka oo markaas ayagoo qabyo u ah ama uuna gaarin ama uu ka gaabiyey xukunkii uu madaxweynaha ka ahay uu macnaha calafku ka qaadayna, hadda 5 sano kadib xalab uu Ilaahay dib mar kale ugu soo celiyey ama uu calaf u yeeshay. Marka Ilaahay intii dhiman Allah la garab kale Allahan u fududeeyo. Marka madaxweynaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay faatixada iyo ducada ku kaalmeeya, sababtoo ah waa ulu amrigii ummadda Soomaaliyeed. Marka in loo duceeyaa, aan u wada duceynaa, waxaa ku jira wanaagga dalka iyo dadka iyo midka ummadeedba. Aad baan idiin salaamaya, mar raba hadalkayga inaan badiyo.